Qofku inuu ehelkiisa u qiiroodo, xaaskiisa hadduu xaas leeyahay, walaashii, carruurta gabdhaha u dhalay iyo inamadiisa, maxaan u jeedaa hablaha u dhalay iyo inamadiisa, ee waxa gurigiisa ku nool, wixii xumaahe ka dhici karaya iyo socodkooda iyo labiskooda iyo asxaabtay la socdaan iyo dhaqankooda, haddii xuma uu ku arko inuu qofku ka dhiidhiyo. Wuxuu odhan jiray alimaam Muslim, alimaam Annawawi fi sharxi Muslim, mujaladka shanaad, safxada 132, wuxuu yidhi: "Waalrajulu gayuurun calaa ahlihi yamnacuhum min altacalluqi biajnabiyin binadarin aw xadiiin aw gayrihi." Hadalka u fiirsa Imaam Nawawi, sharax la saaray Muslimka oo Nawawi kiisa ka culus ma uu jiro, sida Fatxubaariga wax la mida aan u jirinba. Wuxuu leeyahay axaadiista markuu ka warramayo, qofku waa inuu ehelkiisa u ficiloodaa, waa inuu ka celiyaa in gabadhiisa, maxaan u jeedaa, inanta u dhalay iyo ama xaaskiisa ama walaashii nin kaloo ajnabi ah inay ku lifaaqan tahay oo ay sheeko wadaag iyo nuxnux hoose ka dhaxayso, ama ay isdaadaawadaan ama intaa wada hadlayaan, aan dad dee xiriir sharciyo ka dhexeeyana aanu jirin, xiriir sharciyo ka dhexeeyana aanu jirin. Ninka waa inuu ka dhiidhiyaa. Laakiin haddii aad reerkii soo gasho, masaajid ku tukato, iska tagtidoo daaraddiiyo reerkii aad u soo gasho, iska warramayaa jooga niman wiilal dhallinyaro oo iskuulka gabdhuhu wada dhigtaan iyo kuwa darisa dhallinyaradii halka ku sheekaysanayso, ah waa sii seexanaya, hadhow albaabada noo soo xidhaa tiraahd, islaamahaagii iyo dadkaagii iyo inamadaadiina dhallinyaro u sheekaynayso. Waa libaax ari lagu sii daayey, libaax ari lagu sii daayey. Dee sida uu yeelaya ad baad garanaysa. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah wuxuu odhan jiray, wuxuu qaybqaybiyey dadka, ayuu qaybqaybiyey Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah iyo aqsaamtooda. Wuxuu yidhi waxaa ka mida dadka xagga ficilada marka laga hadlayo, qawmun laa yaqaaruuna calaa maxaarim illaah, dad aan kaba ficiloonayn Ilaahay wuxuu xarrimay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu xarrimay iyo wuxuu Alla diiday dareenkooduba kuma jiro, danba kama laha. Waxbaa xaaraana ma yaqaanaan, waxbaa Ilaahay diiday ma yaqaanaan, waxaan Alle ma oggola ma yaqaanaan. Dadka bani aadamka qaar baa sidaas ah. Waxaa weeyaan buu ku tilmaamay addayuusu waalqawaadu. Dayuuska qofka la yidhaahdo waa qofka reerkiisa xumaanta iyo macaasiday ku kacayaan aan ka biyodiidan oo ka dhiidhin oo aan kala hadlin weeyaan. Qawaadkana waxaa la yidhaahdaa almunadimu bishu'uuni almar'ati albaqiya, waa qofka dumaree zaaniyadda ah hawsheeda horgalka u ah oo dumarka kireeya oo kala tuuro hawlahaasoo baabuurta u kala saaro oo lacagaha soo kala xareeyo oo ragga u kala farsameeya, kaasaa la yidhahdaa. Waxay yidhahdaan Soomaalida qaarkood reer magaal dhaga waaweyn baa la yidhahda. Reer magaalka dhaga waaweyn Soomaalida qaarkood waxay yidhahdaan waa kaa balaayada kala minawaalo weeye. Kuwaasi marka waa kuwa Alla sheegayo subxaanahu wa tacaala, Alle uu ka warramay Qur-aanka kariimka: "Waidaa facaluu faaxishatan qaaluu wajadnaa calayhi aabaa'ana wallahu amaranaa biha, qul ina Allaha laa ya'muru bilfaxshaa walaa yuxarimuuna maa xarama Allahu warasuuluh walaa yadiinuuna diina alxaqi." Waa kuwa Alla sheegay subxaanahu wa tacala, diinba ma haystaan kuwaas wey. Marka dayuudkiina wuu soo gelaya. Rasuulku wuxu yidhi sal lla alay slam, saddex qolo janno inay galaan ha ka sugin. Kow muxuu yahay saddexdaa qolo? Waxaa ka mid ah addayuusu, waa qofka dayuudka ah. Innagu qofka edabta daran saqajaankan dayuus niraa, soo ma? Laakiin sharcigu dayuus wuxuu u yaqaan ninka qoyskiisa, xaaska iyo carruurta uu dhalay xumaha ay samaynayaan aan dan ka gelin oo aan dareemin, ka dayuus la yidhahdaa. Iyo qofka dumar ee ragga isu ekaysiisa oo dumarkii ragga isu ekaysiinaya oo sida ragga timaha u jaranaysa, dharka ragga xidhanaysa, waa ka. Iyo qofka khamriga daa'ima cabbitaankiisa. Saddexdaaba jannada rasuulku ma gelayaan buu yidhi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Ayib, kuwana waxa weeye muxaramaadkii bay ka qiiroonayaan buu yidhi sheekhu calayh raxmatullah. Wixii Ilaahay diiday bay diidayaan, Alla wuxuu jecel yahay bay jecel yihiin. Kuwaasi waa ahluliimaanka. Aqsaamtaas uu qaybqaybiyey wakhtigaa igu yaree, kitaabkiisa Alistiqaama libnu Taymiya baad ula noqon doontaa, mujaladka labaad, safxada 15. Ayib, sababaha ay hoos ugu dhacdo khayradu maxaa ka mid ah? Waxaa ka mida kow, dacfu liimaani, qofku iimaankiisu inuu daciifo oo cibaadadii iyo iimaanka, iimaanku qur'aanka akhriskiisa iyo salaada tukashadeeda iyo wardiga iyo qiyaamuleylka iyo khayrka iyo wanaagga iyo cilmiga barashadiisa, waxaasa iimaan ku kobcayaa. Haddaad waxaa ka hadhana iimaankaagu dhulku gelaya. Iimaanku markuu daciifo waa saasoo kale, khayradu waa baaba'aysa. Ina Allaha yaqaaru wa ina almu'mina yaqaar, xadiiska Bukhaari waa tuu ahaa. Marka qofku dee iimaankiisu wuu daciifayaa haddii Maxaanku idhahdaa, insaankii laga waayo qalbigiisii inuu, maxaanku idhahdaa, khayro waayo. Sidaa awgeed baa Alla waatuu leeyahay: waman yu'min billaahi yahdi qalbahu. Qofkii Alla rumeeya iimaan fiican sidii laga rabay, maxaa la siinaya? Ilaahay qalbigiisu hanuuninaya subxaanahu wa tacala, qalbigaa lagu hagaajinaya. Faman yuriid illaahu an yahdiyahu yashrax sadrahu lilislaam, waman yuriid illaahu an yudilahu yajcal sadrahu dayiqan xarajan kaannamaa yascadu fi alsamaa'i, afaman sharaxa Allahu sadrahu lilislaami fahuwa calaa nuurin min rabbihi. Ma ujeedda? Nuur Rabbi xaggii ka ahaaday ayaa, maxaanku yidhaahdaa, ad ku sugantay. Rasuulkuna waa tuula xadiiska Bukhaari fii kitaabi tawxiid: laa axada aghyara min Allahi, qof Ilaahay ka qiiro badani ma jiro. Falidaalika xarama alfawaaxish. Sidaa awgeed baa Ilaahay shayga zinada iyo wixii raacee fawaaxishta ah tefoosha xuni Alla wuu xarimay. Maa dahara minha wamaa batan buu rasuulku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khayrada dila kasratu dunuub, dembiyadu markay bataan. Waxaa dembiga la samaynaya hadduu bato, khayradii baa dhimanaysa, khayradii baa dhimanaysa. Ibnu Qayim wuxuu odhan jiray calayh raxmatullah kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi, safxada 66 wuxuu yidhi: wa min cuquubaati dunuubi, dunuubta cuquubaadkeeda waxaa ka mid ah annaha tudfi'u min alqalbi naara alghayra, qalbiga waxay ka bakhtiisaa dareenkii iyo kulaylkii khayrada, allatii hiya lixayaatihi wa salaaxih, taasoo ah qalbigu taw ku noolaanayee ku hagaagayo, kaalxaraarati alghariiziya lixayaati jamiici albadani, faalghayratu xaraaratuhu wa naaruhu alatii tukhriju maa fiihi min alkhubuthi waasifaati almadmuuma. Wuxuu Ibnu Qayim caleyh raxmat ullah, sida kulaylka jidhka ku jira oo kale, qofka jidhkiisa Ilaahay ku abuuray, haddii marka khayradaasi qofka laga waayo jidhkiisa, khalaas, macaasida dunuubtuna waa bakteriya, qofku waa dilaysaa. Laakiin hadduu qofku khayro leeyahay, waxyaabaha bakteriyada dunuubta ayadaa tuuraysa. Aljawaab alkaafi. Waxaa ka mida aljahlu, aqoon la'aanta, inuu qofku diintiisii qaaliga ahayd uu jahli ka yahay. Waxaa yaab kale waxaa ka mida qofkii laba shayba yaab bay leeyihiin: in cilmigii la barto oo lagu camalfali waayo, waa astaamaha soo kordhaya iminka aad ku cajab badan. Qofkii diintii waa yaqaanaa funuunteedii kala duwan, haddana waxaad soranaysaa sayax kuma duulin sida u dhaqmaya markaad fiiriso. Waxaad kaloo arkaysaa qof ganacsiga, siyaasadda, ragannimada, wax tabcashada, talada, maamulka, waxdhaqidda, xoogsiga nin ka horreeya aanu jirin. Haddii la yidhaahdo cilmiga iyo diinta barashadeedana, afmugii wuxuu ku odhanayaa: war anagu caamaan nahay, bal igu iska wada. War maxaa tanna kaa indha tiray, tanna maxaa indhaha kuugu furay? Xagga marka lago dhaqaaqana maxaa caama kaa dhigay? Rasuulku wuxu yidhi xadiiska saxiixa ah: ina Allaha yubgidu kulla caalimin biاddunya jaahilin bilaakhira. Xadiiska u fiirso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa necab yahay qof kasta oo adduunka xariif ku ah oo aad u yaqaana qaabka looga shaqaysto, umuurta aakhiro iyo arrinkeedana jaahilka ah buu nebigu yidhi calayh isalaatu wasalaam. Dhaxalkaa weyne rasuulku ka tegey waa barkadaa weyne. Qof walowba galaankaaga darso, diintaada ha ka qatanaanin, diintaada baro. Jahligaa marka ka mid ah waxyaabaha qofka dilaya, waayo jahligu mas-uuliyaddaadii baad ku gabaysaa. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Kulligiin xil ba idin saaran oo xildhibaan baa tihiin, xil ba idin wada saaran oo xil ba idin dhibayaa. Qof walibana xil ka saaran waa la weydiinaya. Ninku reerkiisa mas-uul buu ka yahay, waa la su'aali doonaa. Wakadalika qofka dumar ah. Waxaa ka mid ah altaqayudu lilkufaari waalmufsidiin, in la qallito oo dhaqankoodii lagu dhegoo la beegsado oo wax wacanoo horukaca iyo ilbaxnimo iyo faa'iido la bido. Gaalada iyo mufsidiinta akhlaaqdoodu ay xumaatay. Adduunka yaa ugu akhlaaq xun? Gaalaa ugu akhlaaq xun adduunka, waayo waxba kama xaaraana haddi waxba kama. Ninka hooyadii guursanaya ee walaashii guursanaya, ninka fuulaya, ninka khamriga cabbaya, ninka wuxuu doona samaynaya, ka akhlaaq ma jirto adduunka cid ka akhlaaq xun. Qofka adduunka ugu akhlaaqda wanaagsanna ama wadda ugu wacanna dadka muslimiinta wey. Man tashabbaha biqawmin fahuwa minhum buu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Qur-aankuna waa ka shekeeyey: walan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yuhuud iyo nasaaro raalli kaa noqon maayaan ilaa aad diintooda raacdid. Wadduu low takfuruuna kamaa kafaruu fatakuunuuna sawaa'a. Bal u fiirso, waxay jecel yihiin siday u gaaloobeenee u baaba'een inaad u gaalowdaan oo aad isku mid noqotaan, khamriga wada cabtaan, raggu isguursado, maxaan dumarku isguursado, ayda maxaanku idhaahdaa la wato, inkaaruhu dhacaan, jahannamo laysla galaa la rabaa meesha tan.
Wadduu low tudhinu fayudhinuun. Bal fiirsa Qur'aanka soo hadlay. Waxay jecel bal inaad soo yaro dabacdo oo iyaguna ay kuu soo dabcaanoo meel dhexe la isugu yimaado. Arrintaasi marka waxyaabaha waxay ka mid tahay khatarta ah ee waxyaabaha khayrada qofka dila. Waxaa ka mid ah wasaa'il aliclaam alfaasida, wasaa'isha iclaamka, tiifiyada iyo qaarkood iyo idaacadaha qaarkood iyo waxyaabahan internetka iyo, maxaan ku idhahda, memoriyada wax lagu shubanaya iyo wasaa'ilkan dee shabakaadkan bible society-ga baa mujtamacani yahay oo mujtamacun dee afka wax isku gaarsiiya. Waxyaabahan lagu wada hadlo bulshada oo dhan, ama la dhegaysto ama la daawado, waxaasoo dhani waxyaabaha ugu khatarsan bay ka mid tahay. Idaacadaha, telefisyoonka, warqadaha, internetada, joornaalada, waxaasoo dhan, heesaha, fawaaxishta, mashaakilkaas iyo musalsalaadka. Innaga hadda musalsalaad baaba xaafadihii dadkii baaba'shayba. Waxaan dhammaanin xaggaad ku aragto boqolaal xalqa ah. Sida salaadda loo ilaaliya loo ilaaliyaa bahalkaas. Mushkilada jirta, salaadda sidaa loo ilaaliya, wuu soo galay waqtigiisii ma la gaaray. Tii aan TV u oolinata TV-ga u yaallay u tegaysaa. Markaasaa 9-ka, 8 iyo barhka iyo 9-ka iyo barhka iyo sagaalada iyo duhurkii iyo fiidkii, xilli kasta waa soo gelaya. Waa qof dumar oo afar nin ay wada qabto, saaxiiba la yihiin, waxaan ka wada qaaqaawan, waxyaaba beenbeen ah, inkaara ah. Waxaasoo dhan waxa akhlaaqda iyo kiirada qofka dilaya ayay ka mid tahay oo sharciguna aad uu uga warramay. Waxaa ka mid ah intishaaru almunkaraat fi almujtamacaat alislaamiya. Waxyaabaha munkaraadka hadday ku baahaan bulshada muslimka dhexdeeda, qiiradu waa dhimanaysaa oo la waayo cid celisa, cid tidhaahda war ka daaya caynkaas maaha, war waxani waa xumaan, war waxan sharcigu ma oggola. Haddii la waayo, khayradu waa dhimanaysaa. Wuxuu odhan jiray Ibnulqayim fi ljawaab alkaafi, kitaabkiisa la yidhaha safxada 67: kulama ishtaddat mulaabasatuhu lidunuubi akhrajat min qalbihi alghayrata cala nafsihi wa ahlihi wa cumuumu nnaasi, waqad tadcufu fi lqalbi jiddan, tudcifu fi lqalbi jiddan xataa yastaqbixa bacda dalika alqabiix, laa min nafsihi walaa min gayrihi. Wuxuu leeyahy Ibnu Qayim: wakulama ishtadat mulaabasatuhu lidunuubi, mar walbo ay aad u darnaato qofku inuu dembiga aad u boobo oo qabsado, dembiga ku dhego oo dheeho, akhrajat min qalbihi alghayrata calaa nafsih, qalbigiisa waxay ka saartaa kiiradii naftiisa uu ficiloon lahaa iyo ehelkiisii. Wa cumuumu nnaasi qad tadcufu, waxaa dhici karta dadka guud ahaanba inay daciifto, qalbigooda ay si aada uga daciifto arrintaas, ilaa laba arko in wixii xumaa xumaanba loo arki waayo, oo maxaan ku qofku naftiisa iyo cid kaleba aan wax xumaanta xumaanba loo arkinba. Waxa weye laa yunkiru lmunkar, munkarkii munkar qofku u arki maayo. Micnuhu waa saas oo kale. Waxaa ka mid ah haddaba sababaha qofka ku caawin kara khayrada maxaa ka mid ah? Kow, in ficillo bulshadu ay dareento xumaanta laga ficiloodo. Kow waxaa ka ah tarbiyatu alawlaadi cala alghayra, ilmaha in lagu tarbiyeeyo ubadka khayrada iyo ficilada xumaanta laga ficiloonayo, qalbigoodii naftooda lagu tallaalo. Maalin waani carruurtani waxaa la yidhaha carruurtu waa cimrigaagiioo dheeraaday. Si kale haddii loo dhigo, waa kasabkaagiyo Alla kugu anfacay subxaana wa tacaala. Ilaa adiga baa sarrifmaya, soo ma aragti? Adigu waa taagan tahay, adiga baa isa sarrifaya oo jaanji ah. Intaas wiil baa dhashay, adda waa taagantoo dee waa sarrifmaysaa. Micnuhu waxa weeye tarantaadan iyo waxaan soconayd arkayso waa inaad ogaataa waad socotaa. Mar hadduu qofku qaangaaro aad dhashayna, khalaas, isqoondee, ciddii ku bedeli lahayd waa timi, adna waa socotaa. Sidaa awgeed marka in lagu dadaalo, lagu tabco, if iyo aakhira waad u baahan tahay wanaaggoodaas.